Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa maalin Salaasa, Ilaahay salaasada khayrkeeda hayna siiyo, salaasooyin kale oo badanna caafimaad, cibaado taama, cimri dheer iyo barwaaqo iyo nabadgelyo haynagu gaadhsiiyo, aamiin. Haynagana dhigo kuwii garta waddada toosan ee ka leexda ta qaldan. Toddoba siyood oo lagu gumaysto reer galbeedka iyo kuwa ku dayda. Reer galbeedkan xoogga saaraya. 2020-kii ayaa gabadh, maasha Allah, ayaa sheekhada macalimada ayaa waxay igu soo macsuuntay arday hooyooyin yaryar oo Finland ku dhashay ama ku koray way wax u dhigaysay bay igu soo macsuuntay. Marka deedna mawduucu wuxuu ahaa inaan u sheego waxbarashada sida wax loo barto. Waxbarashada maaha sida wax loo barto, laakiin sheekadii waxa ay isugu soo ururtay saacaddii iyo barhkii aan la joogay ragga Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed. Marka gabadh baa waxay weydiisay, Safiya la yidhaahdo, iminka Kanaday degantay baa laygu yidhi. Soomaalida wax ma ka qortay? Soomaalida wax ma ka qortay? Umaan sheegin, waayo waxba waxbuu ka horreeya. Marka aad doonaysa inaad ogaato dhibaatada halkay ka timi, waa inaad xididka tagto, waa inaad jirridda tagto, inaad caleemaha uun aragto ma aha. Caleemaha Soomaalida dhibaatadeedu qof kastaa arkaya waxa weeye Soomaalida dhibaatadeeda waxay ka timi reer galbeedka. Marka reer galbeedka aan fahanno. Marka waa toddoba arrimood. Toddobada arrimood kuma soo wada koobiya halkan, buug dhan baan ka qoray. Ta ugu horeysa waxa weeye idaacadaha. Dhinac keliya laga eegaa wax fikirka in laga haysto ayay idaacaduhu loogu talagalay. Laba wax baana idaacadaha reer galbeedku ay xoogga saaraan. Kow, wax iibsiga, in shirkadaha caanka wax laga iibsado, iyo laba, in fikirka dadka xukuma la maqlo oo loo hoggaansanaado. Taas waa ta koowaad. Ta labaad waxa weeye madadaalada, aflaanta, barnaamijyada reediyoga ka baxay, barnaamijyada TV ka baxay, kuwa socdaalka ah, musalsalada. Waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay in dadka laga jeediyo fikirkooda, inay fikiraan. Biniaadamku wuxuu leeyahay inuu fikiro, war maxay sidan u dhacday, halku ka odhan lahaa waa laga jeediyey. Waxa uu lagu jeediyey heblaayo iyo hebel baa isfuray, aktarkii halkaa iyo halkaas iyo heblaayaa isfuray, aktarkii baa halkaa tagay, halkaa tagay, boqoradii baa halkaa tagtay, madaxweynihii baa halkaa tagay, ra'iisul wasaarihii baa halkaa tagay. Waa madadaalo, waxaa loogu talagalay in laga mashquuliyo. Saddexaadna waa dugsiga iyo jaamacadaha. 12 sano markuu ilmuhu wax barto dugsiga, wuxuu adeecay in uu aqbalo waxa loo sheegay, uu qaato, oo aanu haddaad gacanta taagto su'aal weydiiso, macallimiinta iyo maamulka dugsiga waxay odhanayaan qofkani waa qof dhibloowe. Marka waa la taqwo, waa qofkaas waa la soo laga dhex saarayaa. Jaamacadda markuu tagana waabuu fooraraa, jaamacadda markuu ka soo baxana shirkad buu u shaqaynayaa. Ka shanaad, qodobka shanaad ku socda, qof buu u shaqaynayaa, qofka wuu hoggaansananaya wixii dugsigii jaamacadda lagu soo baruu sameeya. Ka afraad waa jacaylka. Alla, maxaan arkay gabadh yar oo reerkooda iyo diintooda uga baxday oo raacday nin, ninkiina uu soo xumeeyey, deedna ku soo noqotay reerkii iyo diintii ay ka baxday. Gaal iyo muslimba waa la sameeyaa. Dadka badankiisu jacaylka, waayo jacaylka lagu yidhi waa jacayl, maaha jacaylkii dhabta ahaa, waa jacayl aflaanta loogu sheegay, bugaagta caankaa looga sheegay. Waxaa la doonayaa in qofka la gumaysto, qofku uu hamigiisa raaco, shahwadiisa raaco oo aanu fikirin. Jacaylku waa qodobka afraad. Ka shanaadna waa shaqada. Qof baa shaqada kuu sheegaya xilligaad tegayso, waxaad qabanayso, xilligaad raashin cunayso, xilligaad suuliga tegayso iyo xilligaad xaafadaada ku noqonayso. Qofka kuma celin kartid hadalka. Waa gumaysigii ugu fiicnaa, laakiin waa gumaysiga dadka badankiisu ku faanaan. Maanta u fiirso, waan shaqaystaa, maasha Allah, heblaayo way shaqaystaa, hebel wuu shaqaystaa, inankayga wuu shaqaystaa, gabadhayda way shaqaysataa, odaygayga wuu shaqeeyaa. Waa lagu faanaya, waa gumayste caadiyo lagu faanayo. Sidan may ahaan jirin 100 sano ka hor, 200 sano ka hor, 300 sano ka hor, sidan may ahaan jirin. Shaqadu waa gumaysiga ugu fiican. Gabadhu ninka shaqada haysta shaahay u keenaysaa, haye.
Haye mudane, haye caynkan ayaa odhanaysa. Odaygeeda markuu yidhaha koob shaahi keen, waxay odhanaysaa waryaa soo qabsa adigu shaqada. Waxay odhanaysaa waa shaqadaydii, waa xaq bay igu tahay, laakiin guriga xaq uguma aha. Ninkuna sidoo kale wuu sameynaya wax allaali wixii shaqada looga sheego. Guriga marka ay noqotana wuxuu odhanayaa ma qabanayo ama waanaa boqorka guriga. Marka shanta qodob waa buuggaas 10-ka siyood ee loo gumaysto reer galbeedka iyo kuwa kudayda. Idaacadda waa kow, madadaalada waa laba, saddex waa dugsiga, afar waa jacaylka. Qofka shahwadiisa uu qofku kan la seexanay, kan la seexanay, kan la seexanay, kuma dhergayo. Walaf buu qabaa. Wax Soomaalidu tiraahdo walaf ayuu qabaa. Kuma dhegeysid, kanaad tugeysa, kanaad tugeysa, kanaad tugeysa, kuma dhergayo. Iyo ka shanaad shaqada, meesha ugu fiican gumaysiga qof kasta aqbalay. Shanta kalena waxaad ka helaysaa buugayga 10-ka siyood ee loo gumaysto reer galbeedka iyo kuwa ku dayada. Waxa aan u doortay digrinkan iyo meeshan quruxda badan leh in ay dadku fikiraan, waayo waxaan saari karayay meel guryo burbursan, dad burbursan, dad isku buuqsan. Waxaan ogahay, waxaan u doortay kan muuqaalkan, sawiradan aan u saaray inay dadku fikiraan, ay yidhahdaan waa laga bixi karaa nolosha, nolosha qurux badan oo kale aad ku noolaan kartaa. Noqoshada ma ku nooshahay qasab maaha inaad ku noolaato. Ay higsadaan meesha quruxda badan biyaha leh, ay ka bixi karaan noloshay ku jiraan.